Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Soo dhadhawaadahee, kheyr Allah idin siiyo asxaabteena hore, asxaabteena cusub, dhammaantiin soo dhawaada, kheyr la soo dhawaada iyo farxad. Laba kala barida kala war la aleere. Ilaahay kheyr ha ka dhiga warkeena meel kastoon adduunka ka joogno. Waxaan kala filanaa kheyr iyo farxad. Clipkan waxaan u maleynayaa waa ku kooban yahay, saa igu taqaaneen lecture dheera idiin soo jeediyaa markastoon soo galo, laakiin dalabaadka ah mararka qaarkood walaalaha waxay codsadaan in lagala hadlo waa muhiim, maadaama qof walba gooni u qaabili karin. Haddana walaalo isjecel aan nahay, asxaab isjecel aan nahay. Kheyr Allah idi siiyo. Qaybaha la dalbaday waxaa ka mid ah: Maamuwaanoy, ifahansii xaalka adag seen u xalliyaa? Ilaahay ka sokow danteeda diyaaraanu ahay. Waa runtood, kheyr Allah idi siiyo dhammaantiin. Waa la xalli karaa dantaada, waa xallisan kartaa keligaa. Horey dadkeena noogu sheegeen, cidla ceebtaada ma sheegto. Keligaa markaa wax xalinaysid, way qurux badan tahay sometimes, because cidna kuma ogo. Baahidaadaa u sabraysaa, dharagtaadaa ku xamdiyeysaa, farxadaadaa enjoy garaynaysaa, mahad Alle u sugnaatay, caradaadaa qarinaysaa, dabeecadaada xun adaa qarin karo, taada fiican adi unbaa haysto. It's just so beautiful life haddaa si u fiirisid, waa so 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 beautiful, masha Allah. Ilaahay easy ha ka dhiga nolosha. Mararka qaar maxaa jirto, waxaa jirto oo lexda haddana mararka qaar waxaa jirto, kheyr Allahna siiyo, dhalinyaradu inay isweydiiso: maxaa iga qaldan? Maxaa aniga iga qaldan? What's wrong with me, mama? Maxaa iga qaldan? Why do I feel this way? Dhalinyarada qaar waxay dareemaan cadibaad, cabur, caro, ma fahansano, waayo waxay ka soo baxeen xilligii wax walba waalidkaa kuu qabanaya. Waxay yimaadeen xilligii wax walba ayaga laga rabay, haddana laga filanayo, haddana lagu canaananayo: "Why don't you do this for yourself? Maad qabsatid, maad shaqaysatid, maad waxbaratid, maad guursatid?" So it's not easy. Qarashaa la rabaa, fikradaa la rabaa, fahmadaa la rabaa, saaxiib wacanaa la rabaa, waalid deganaa la rabaa, garabsiin iyo fahansiinaa la rabaa. Bal yaa kuu dhimrinayo oo waxaad adiga u baahan tahay ku laba fahansiina? Yaa kuu dhimrinaa oo kiintaa lacaga kuu tiirina? Dhalinyaraa tahay, 20 jiraa tahay, bax shaqaysaa lagu yiri. Wixii la shaqeeyana meel ma dhigmayaan, waa lagula cunaa. Cadow kuuma dheeraa layidhi, calooshaada waa cawo ii ka maalin cunoobay kaa rabtaa. Qarashka ku soo galo siduu kuu soo galay meel uma dhigi kartid, si uu kuugu aruuro ood berri usii hiigsata arrin kale. Haye, afcad dadkeenna ayagoona qiyaasin dabeecadda iyo danta iyo marxaladda iyo nasiibka iyo calafka, hadalkii inta loo soo kokoobo dhalinyaradii waxaa lagu yidhi: "Maad guursati, nin weynaa tahay." Habaryarey, ma hayo qarash, hooyo, ma hayo qarash, maba hayo xataa qofkan guursan lahay. Sometimes waxaa kugu soo aado qof wanaagsan oon qarash badana kaaga baahnayn, oo guur diyaar u ah, oo naftaada ka helay, oo nolol wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay diyaar u ah. Nasiib waa Ilaahay hadduu kuu sahlay ee qoftaas guur la taagantahay ama uu la taagan yahay, aqbal oo guurso. Ilaahay calafa kuugu daro, waayo waa qof wanaagsan. Maanta lacag ma qiimeeyo, faanfaan iyo aroosay ka dhacday iyo sheekada waxaas kuma tala jiro. Qofkan nolol degan oo wanaagsan oo wehel leh uu rabaa qofku oo owlaadna ka helo. Marka dhalinyarada hadalka waa loo soo kokoobaa, waxaa la yidhahdaa: "Ma shaqaysatid, ma guursatid? Oo haddaad shaqaysan lahayd saan waa dhaami lahayd, haddaa guursan lahayd meelaha ma taagnaateen." Hadalkeena waa adag yahay, war iskuma hayno, waa qaarkeen ya qaarkeen, xaqa Allahna garadsiiye. Marka dhalinyarada ha loo duceeyo, qofkii wax ka qaldan yihiinne wixii ha lala saxo. Mararka qaar waxyaabaha ugu daran ee dhalinyarada kala kulmaan waxa waaye arrimaha adduunka. Way caroodaan, way cararaan, Waa dibiraan, they feel weird, laakiin qofna fahmaynin camal. Marka mararka qaar waxaa arkaysaa nin dhalinyaro ah, waalidkiis weli la degan, laakiin nervous ah. Mararka qaar waxaa dhacda hooyooyinka inay dhahaan, wiil dooba ha ii joogo oo shaqa diida oo guur diida, haddaan ka kabi lahay xataa wuu diiday guurkii. Muxuu u diidi waayey guurkiisi? Haddii lagu gogol xaaray kakabaad, biilaa layska rabaa, shaqaa layska rabaa, dabeecad degan oo macaan oo gabar lagu dhaqdaa la rabaa, nin raga oo siduu aabihiis reer u dhaqday iyo kasii fiican u dhaqan kara inuu noqdaa laga rabaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka hagbad yaraan sanadkan kuu galaya, gabar yaroo iska maskiin oo qarash badan nagu soo dallacayna meelaha ka daydayo, hooyo, sheekadaas waa dhammaatee. Ninka waxaa la rabaa inuu isbixin karo. Adiga naftirkaaga saasaa kuu roon, markuu reerkiisa biilan karo, markuu adiga wax kuu garan karo, markuu wax kasoo dhacsan kara adduunka. Marka maalin walba kabkab ma wada rabaan dhalinyarada, walaa gabdhaha walaa wiilasha, kabkab ma wada rabaan. Kabkabka ay rabaan ee ku habboon waa ducada iyo dhiirigelinta iyo farxadda iyo wehelka nolosha. Of course, kabkabka kalena lagama maarmo. Hadday noqoto in loo baahdo, la noqo diyaar. Adiga naftirkaaga waa inaad noqotaa hooyo macaan oo maaragtay qaabili karto wiilkaaga iyo ehelada uu kuu keenay, gabadha uu kuu keenay iyo eheladeeda, ama gabadhaada iyo eheladay kuu keentay, sawjkay kuu keensatay inay guursato amaba guursatay, iyo maxaan ku rahdaa eheladeeda, eheladiisa aan dhehe. Marka waalidiintana waxaa laga rabaa, haddayba nool yihiin ee maanta garab taagan yihiin awlaaddii, inay u duceeyaan. Owlaadan dhalinyaradan iska dhaadhicisay cid fahmaysa inayna jirinne, waa lagu fahmaa. Ilaahay ka sokow adaa isfahmaa, baahidaada dhabta ah adaa og. Kuma qasbi kartid, ugumana caroo kartid waalidkaaga. Way ku dhaleen, way ku soo koriyeen, way kugu tiiri tacabeleen. Ha ka habaarsanin, hana u dudin. Way dhammaatay. Maanta adaa xaq lagugu leeyahay xilligaad u dudo. Maanta kab in laguu gado maaha, karin in laguu gadana maaha, which is dhar iyo kabayaa. Karin waxaan ka wadaa, in case you don't know. Marka waalidkaagana ka duceyso, adiguna dadaal. Afka markii lagaa dhaho dadaal, maba taqaanid mararka qaar meel aad ka bilowdid. Diyaaraa la tahay xooggaagii, laakiin waxaad rabtaa fikradaha wacan cid kula curido, waxaad qaban lahayd cid kula raadido, qarash iyo funding haddaa u baahan tahay iyo finance xaggaas in lagaa caawiyo, cid kaa caawido. Bulshada Soomaaliyeed dalkii iyo dibadda dad isku tootoosan ma aha, dad waxaad adiga u baahan tahay kula soo dhicin karo ma aha. So waa qunyar un, qunyar waxu fahan, tartiib waxu fahan, dabeecad macaan la imow, duceyso, Ilaahay bari, insha Allah waad soo dhacsan doontaa dantaada. Laakiin haw wax kuma dhihi kartid, haw wax kuma dhihi kartid. Meeqaa ku dhimatay ayagoo raadinaya hamigooda? Meeqaa ku dhimatay ayagoo waddan kala tegay, hamigooda raadinaya, ku qalbi cidlooday, ku wareeray, ku qafiifay, ku waashay, ku silcay, xanuuno ku dhaceen? Si Soomaali maxayna dhaheen? Dalaadan lahayn waa dareenku joog. Maxaa ka mida dareenkaas? Qalbi cidlada, hilowga, walwalka, shakiga. Meeqa dhalinyaraa inta baxda Yurub iyo qurbaha darfo kale ka tagtay, haddana ku wareertay? Waxaa la yiri, ani waxaa la yiri la idinka dabwadaya, dadkaaga iyo kabtaadii dadkaaga dhexdaa looga jiraa camal. Marka dhalin yar haddaa tahay, bulshada Soomaaliyeed inta wanaagsan ka wehesho aqoon kororsiga, inta xunne arag, ama inta khatarta gashay arag, cashir ha kuu noqoto, ka fooljignow. Dhibkay ayaga galeen adigu ha isku gelin. Qaangaar haddaa tahayna, ciddaada dib adiga ha ugu noqonin khilaaf, dhibaato ha ku noqonin, ha ataagin hooyada, ha ugu caroonin aabbaha, ha ugu caroonin hooyada waxayna kari karin. Adaa dhalinyaraa, adaa ubaxa, adaa adduunka u horeeyo. Adiga tartiib intaad isdejido u fiirso noloshaada. Channelkan waxaa u badan dhalinyaro. Amarka Ilaahay dhalinyaraa soo fadhiisatay, waayeelna wuu fadhiyaa. Mararka qaar 13 jir, 14 jiraa fadhiyo, su-aalo iisoo qoro, dhahayo, "Maama Wanoy, I'm worried about my life, my education. Waxbarashadeydaan ka walwalaa, caafimaadkaygaan walwalaa."
Waan da' yarahay laakiin cidna ima fahmayso. Insha Allah waa kasoo hadli doonaa. Waxaan laguu fahmayna weli beebiyaa tahay, ilmo yaraa tahay. Dabeecadda Soomaaliyeed waxaan dhaqan u leenahay inaan qofka dhahno stop, aamus, ha sheegin, ha hadlin, ha dalbanin, aamus, war badanaa canuga. Marka wixiyaa weli salka ku haysataa, dhallaanaa tahay weli. Haye dheh, haye hooyo, haye aabbo, baari noqo, duco badan soo dhacso. Heerkana waa la gaaraa. Gabar haddaad tahay guur leedahay, insha Allah heer waad gaari. Haddaad wiil tahay guur haysato ama aad ku raje weyn tahay, waad gaari insha Allah. Adigu un duceyso, qof duceysan waxba kama halaabaan. Idan Alla duceyso, Allahna kuu aqbalo taa duceysatay, kuu soo duxda Allaha ka dhigo. Khayr badan iyo farxad badana Ilaah idinka rajeynaa dhammaanteen, yar iyo weynba. Nolosheena aan ku sabarno, aan u sabarno. Noloshaada haddaa u sabri weysay, I don't know waxaa u sabraysid. Waxaa loo sabri karaba ma aqaano. Cid kale u sabartidba ma jirto. Yaa u sabreehe? Naftaadii qudhaadii haddaa u sabri weysay ood qun yar waxaad u baahan tahay u raadsan weysay, yaa u sabree? I don't know qof loo sabraayo. Khayr badan iyo farxada Ilaahay idinka rajeynaa. Fadlan u sabar naftaada iyo noloshaada iyo eheladaada. Yaa dad xuma ninkii ku yiraaha layiri dad la-abaa la dhahaa. Marka dadkaaga yaa lagugu dirin. Khayr badan iyo farxada Ilaahay idinka rajeynaa. Meel walbo adduunka ka joogtaan farxad ku noolaada. Dantaada garo, dantaada u sabar, Ilaahay bari, idan Alleh amuurtaada waa ku guuleysanaysaa. Haddaa nala fariisato waxaa kuu soo socda waanooyin. Waxaan hore idiinku sheegi jiray waano. Waqtigana Allah noo barakeeyo, mid aan ku kala waano qaadana Allah nooga dhigo. Ducadiina waa muhiim. Aniga iyo intii muslima u duceeya, adinka duceysta. Dhammaanteen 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 muraadkeena abshir Allah noo sahlo. Khayr Allah idin siiyo iyo farxad aan la soo koobi karin. Asxaabteedii aan jeclaayo waa soo noqday. Maanta waa Isniin, waa maalin shaqo. Welcome, welcome. He khayr badan iyo farxada Ilaah idinka rajeynaa. Barnaamijyana liisii diyaariye waaye. Welcome, dhageysta. Khayr Allah idin siiyo, amuurtana khayr iyo abshir Allaha ka dhigo. Naftaada jeclow, adduunka meeshaa ka joogtidna ku nagaad. Khayr Allah kaaga dhigo iyo farxad aan la soo koobi karin. Hayehe, aan isku soo duceynayaa insha Allah. Waa inoo iyo barnaamijka kale hadduu Ilaah yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.